Argagixiso waddanka ka guura Gooja Cadde, macala xaasaskayga waana ka keenay. Markaa iskaga guura, ha ku habsaamina. Xabiib, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay meesha iskaga taga.
Iskaga taga.
Adeer, nimankayga annagaa u nimaadnay. Marka waa inay ka gurguurataan.
Ka guurguurta.
Qaarkood xitaa waxay leeyihiin huwanay ka kaalaya qabowga iyo dhagxaanta aad dushooda aad saaran tihiin, kaalaya oo nala marqaama. Wuxuuna ka mid yahay Gooja Cadde goobaha ugu halista badan. Qof tegay soonaha Gooja Cadde oo soo laabtay waa dhif iyo naadir. Hadduu soo laabtana qofkaasna wuxuu kala soo laabtay waa shoog iyo wax la mid a. Noloshiisa inta ka hartana qofkaasi wuxuu ku noolaadaa cabsi cabsi iyo shoogaasi uu kasoo qaaday Gooja Cadde. Mareegta internetkana ama googlahana waxaa laga raadiyey internetka in ka badan 1 milyan oo jeer. Waxaana ka mid ah ereyada lagu raadiyey Gooja Cadde internetka: goormo ay ka baxayaan ciidanka militariga Somaliland Gooja Cadde? Gooja Cadde intee kilomitir ayuu u jiraa Laascanood? Huwanta iyo argixisada isbarkan ee ka dagaalanta Laascanood markay maqlaan Gooja Cadde waxay dareemaan cabsi, waxayna xasuustaan albaabka dhimashada inay u beegan tahaba dhanka Gooja Cadde. Cadaankana iyo inta af Soomaaliya ku hadashana waxay la yaaban yihiin 8 kilomitir oo lagu gaari leeyahay in ka badan 8 bilood. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Gooja Cadde, Gooja Cadde, sanadkii tegay iyo sanadkan Gooja Cadde wuxuu noqday meelaha lagu hadalhaynta badan yahay social mediaha. Markii laga soo tagana dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushkana, Gooja Cadde wuxuu noqday meesha labaad ee lagu hadalhaynta badan yahay. Cadaankana iyo inta af Soomaaliya ku hadashana waxay la yaaban yihiin 8 kilomitir oo lagu gaari leeyahay in ka badan 8 bilood. Mareegta internetkana ama googlahana waxaa laga raadiyey internetka in ka badan 1 milyan oo jeer. Waxaana ka mid ah ereyada lagu raadiyey Gooja Cadde internetka: goormo ay ka baxayaan ciidanka militariga Somaliland Gooja Cadde? Gooja Cadde intee kilomitir ayuu u jiraa Laascanood? Gooja Cadde buuro miyuu ku dhex yeelaa muse banaan? Gooja Cadde godod sidee ah ayuu ka samaysan yahay? Gooja Cadde intee in leeg ciidan oo Somaliland ayaa Gooja Cadde ku sugan? Ereyadaasi iyo kuwo kaleba waxay ka mid ahaayeen ereyada lagu raadiyey Gooja Cadde mareegta internetka ama googlahaba. Wuxuuna ka mid yahay Gooja Cadde goobaha ugu halista badan. Qof tegay soonaha Gooja Cadde oo soo laabtay waa dhif iyo naadir. Hadduu soo laabtana qofkaasna wuxuu kala soo laabtay waa shoog iyo wax la mid a. Noloshiisa inta ka hartana qofkaasi wuxuu ku noolaadaa cabsi cabsi iyo shoogaasi uu kasoo qaaday Gooja Cadde. Huwanta iyo argixisada isbarkan ee ka dagaalanta Laascanood markay maqlaan Gooja Cadde waxay dareemaan cabsi, waxayna xasuustaan albaabka dhimashada inay u beegan tahaba dhanka Gooja Cadde, halka ciidanka militariga Somaliland markay ku sugan yihiin Gooja Caddena ay ku nastaan ayna ku dekeeyaan. Qaar ka mid a askartaasi ubadkooda iyo xaasaskoodana geystay Gooja Cadde, halka ciidanka kalena halkaasi ku garaacanaya qaraamiga. Weliba qaraamiga ayaa sii kala macaanaya, waxay ku garaacanayaan qaraamigii lagu talagalay marqaamka saacadaha dambe. Waa kuwana ila daawada. Qaarkood xitaa waxay leeyihiin huwanay ka kaalaya qabowga iyo dhagxaanta aad dushooda aad saaran tihiin, kaalaya oo nala marqaama. Oo kuwana qaar ka mid a ciidankaasi ayagoo markaasna xaasaskoodii iyo ubadkooda waqti la qaadanaya, iyo halka kuwo kalena muusiga qaraamiga, weliba kuwa marqaamkana halkaasi ku tumanaya. Ila arka.
Argagixiso waddanka ka guura Gooja Cadde, macala xaasaskayga waana ka keenay. Markaa iskaga guura, ha ku habsaamina. Xabiib, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay meesha iskaga taga.
Iskaga taga.
Adeer, nimankayga annagaa u nimaadnay. Marka waa inay ka gurguurataan.
Ka guurguurta. Xaasaskii baan keennay meesha. Meeshu deegaan baan ka dhignay mena xabiib.
Waa nooc la yidhi kabankaani ha lagu marqaamo. Xerta marqaamkana muusigan iyo laxankan iyo kabankaana way dareemi karaan markii la gaaro saacadaha dambe sida lagu marqaamo.
Tahay waxaa ku sugannahay Gooja Cadde. Waxaa nala jooga qaar ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku raaxaysanaya muusiga iyo heesii macaana ee Maxamed Askari, magacaa?
Waxaa la yidhaha Xuseen Ibraahim Maxamed Hiraash, laakiin waxaa laga yaqaanaa Abwaansheeg.
Abwaansheeg, Abwaansheeg, bahalka xagad ku bartay?
Waxaa ku bartay, saaxiib, waddanka jaarka ee Jabuuti, waddanka Jabuuti.
Guutada ka tirsan tahay?
Waxaan ka tirsan guutada Onkod baan ka tirsanahay.
Guutada Onkod. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa sidaad qarankaaga u difaacayso goob kasta oo aad ku sugan tahay iyo meel kastoo ciidanka qaranku joogaanna. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa guud ahaanba. Taas waxay idiin muujinaysaa mooralka ciidanka qaranka halka
Kabankan oo kale waxaa la yidhahdaa jawi bedelasho. Gooja Cadde waxa lagu barta oo keliya dagaal iyo xabad iyo dhimasho, laakiin midaani waxay ku tusinaysaa Gooja Cadde inay leedahay weji kale oo saan oo kale ah. Meel kasta iyo goob kasta aad joogtid waxay u ekaanaysaa hadba qofka siduu ka dhigto. Gooja Cadde qofka hadduu ka dhigto goob colaadeed iyo goob dagaal iyo goob dhimasho, waxay u noqonaysaa qofkaasi waxa isaga uu ka dhigtay, halka qofka kalena uu ka dhigto goob raaxo iyo goob damaashaad iyo goob amniya, qofkaasina waxay u noqonaysaa wuxuu isagana uu ka dhigto. Midaana waxay kutusinaysaa qof walbana wuxuu ka dhigtay inuu halkaasi ku joogo. Huwanta waxay ku joogaan cabsi iyo wax la mid ah, halka ciidanka militariga Somaliland ay ku joogaan kabankan iyo damaashaadkan hadda halkaani ka muuqda. Muuqaalkana hala fogeeyo, huwanta iyo argixisada isbarkan iyo cadowga Somalilandna indhaha ha laga geliyo.